Duhur wanaagsan dadkana maqlayo, waxaad ku soo dhawaataan warka duhur ee KNN, waxaana ugu waaweyn.
Madaxweynaha Soomaaliya iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay oo si wadajir ah uga hadlay xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo gaaray magaalada Baydhabo.
Ciidamada dowladda oo sheegay in maalmaha soo socda ay gudaha u geli doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Baarlamaanka Jubbaland oo sheegay inay xasaanadda aqalka sare kala noqdeen senatare ka tirsan dowladda.
Soomaalida waddanka Kenya oo ka walaacsan dibadbaxyo dib uga qarxi kara dalkaasi xili uu gaabis ku socdo wadahadalka mucaaradka iyo dowladda.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogag la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin Amxaarada oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida.
Iskuulka Atlantic oo u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee Raadiyo Kulmiye.
Ruushka oo duqeeyey gobollo badan oo ka tirsan Ukraine.
Iyo militariga Myanmar oo duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Talaadaha 11-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka duhur, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Shuceyb Maxamed Daahir. Ee markaana kusoo dhawaada warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ugu horeyn aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa si wada jir ah waxay uga hadleen xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Cabdicasiis Saciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa maanta oo Talaada ah booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Intaa kadib wafdiga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, halkaasi uu ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir jaraa'id ayay si wada jira u qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres. Ugu horeyn Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kaga mahad celiyey Qaramada Midoobay taageerada ay siisa Soomaaliya, taasi oo ku aadan dhinacyada amniga iyo taageerada dhaqaale ee ku aadan wax ka qabashada arrimaha bini'aadanimada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa warbixin kooban ka siiyey xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres horumarada ay ku tallaabsatay xukuumadda Soomaaliya intii ay jirtay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dib u xoreynta deegaano badan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay in laga saaray Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ku guulaysatay inay wax ka qabato amniga guud ee dalka, isagoo intaa ku daray in isbeddel lagu sameeyey nidaamka garsoorka dalka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres u sheegay in Soomaaliya ay caqabad ku tahay cunaqabateynta hubka ee saaran, taasi uu sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha ku horgudban in hore loo wado dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, in Soomaaliya isku filnaato amnigeeda, si guudna ciidamada Soomaalidu ku filnaadaan wax ka qabashada arrimaha amniga dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in xilligan ay tahay wakhtigii saxda ahayd ee ku habboon in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta hubka si xukuumadda Soomaaliya ay ugu guulaysato wax ka qabashada arrimaha amniga iyo dib u xoreynta dalka, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa kaga mahad celiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa. Master Guterres ayaa xusay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu 6 sano kadib soo booqdo Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in Qaramada Midoobay ay sii wadi doonto taageerada ay siiso shacabka iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xogayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa soo hadal qaaday caqabado badan oo ka jira Soomaaliya oo ay ka mid yihiin abaaraha iyo fatahaadaha, oo uu tilmaamay in inta badan ay sababaan isbeddelka cimilada, oo uu sheegay in Soomaaliya ay saameyn ku yeelatay. Mudane xoghaye, mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa booqashada aad ku timid Soomaaliya. Ku soo dhowow magaalada Muqdisho. Waxaan si qoto dheer ugu faraxsannahay uguna riyaaqaynaa midnimada aad u muujisay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda xilligan adag. Qaramada Midoobay waxay mar weliba bahwadaag la ahayd Soomaaliya, iyada oo markaa taageero siinaysay shacabka iyo dowladda Soomaaliya 20kii sane ee lasoo dhaafay. Booqashada xoghayaha ee xilligan, iyadoo ay u taalla shaqooyin adag iyo mas'uuliyado badan, Ma ahan mid sahlan. Iyo sidoo kale xilligan muhiimka ah ee lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, midnimada iyo garab istaagga aad u muujinaysa Soomaaliya waa mid aad loogu farxo. Mudane, xilligan Soomaaliya waxay samaynaysaa horu socod, waxayna ka samaynaysaa dhinacyada amniga iyo dib u xoreynta dalka oo laga xoreynayo argagixisada caalamiga, kuwaasi oo caqabad ku ahaa dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, waxaynu ka sameynay shan kulan oo wadajir ah oo aynu ka yeelanay dib u dhiska iyo hor u socodsiinta dowladnimada Soomaaliya, kaasi oo aynu la yeelanay madaxda dowladda federaalka si loo helo heshiis wadajir ah loona ambaqaado dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha igu wehelinaya shirka jaraa'id, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kusoo noqdo Soomaaliya 6 sano kadib booqashadeedii ugu horreysay aniga oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Kuma darayo booqashooyinkii aan ku yimid xilligii aan ka shaqaynayay arrimaha bini'aadanimada. Waxaan uga mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa soo dhoweynta diiran ay noo sameeyeen. Booqashada xogayaha guud ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa Antonio Guterres ayaa imaanaysa xilli Madaxweyne Xasan Sheekh tan iyo markii uu xafiiska kusoo noqday uu ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab, iyada oo dhowaanna uu sheegay inuu bilaaban doono wejiga labaad dagaalka Shabaab looga saarayo deegaano ka mid a Soomaaliya.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa goordhow waxa uu duulay magaalada Baydhabo ee caasimada gumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii uu saakay soo gaaray magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa qeyb ka ah safarkan, waxaana socdaalkani ujeedkiisa uu yahay in mas-uuliyiintan ay soo indha-indheeyaan xaalada bani-aadantinimo ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Waa booqashadiisii labaad ee Muqdisho ku yimaada Antonio Guterres, waxaana midan midii ka horeysay ay ahayd bishii Maaj sanadkii 2017-kii.
Markaana dhanka Galgaduud haddii aynu eegnana, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in maalmaha soo socda ay gudaha u geli doonaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey waxaynu ka wareysanay waryaheena Xasan Axmed Maxamed.
Cabdinaasir, aada umahadsan tahay. Ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay howlgalo militari oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaana hoostaga degmada Galcad, oo ciidamadu ay kula wareegeen fariisimo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaaba Cali Afrax iyo sidoo kale Budbud iyo goobo kale. Waxaana halkaasi saraakiisha ciidamada amniga ee militariga Soomaaliya ka xaqiijiyeen in ay si nabad ula wareegeen deegaankaasi, howlgal ay sameeyeen ay kusoo saareen tiro miinooyin ah oo Al-Shabaab ay ku aaseen goobaha ay ka carareen ee deegaankaasi. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxay warbaahinta qeybo kamid a xaqiijiyeen in qorshaha howlgalkan uu yahay in maalmaha soo aadan ama toddobaadkan gudihiisaba ay qabtaan degmada Ceelbuur oo wax ka yar hadda 50 kilomitr u jirta goobta ay ciidamadu ay la wareegeen. Ciidamo kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa ka ruqaansanaya dhowr goobood oo gobolka ah iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug, waxaana qorshaha howlgalkan socda uu yahay in ciidamada maalmaha soo aadan ay gudaha u galaan degmooyinka Galhareeri, Ceelbuur iyo deegaano kale, kuwaasoo ka tirsan gobolka Galguduud, fariisimo xoogan ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qabashada degmada Ceelbuur waxa ay haddii ay u suurta gashay ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay uga dhigan tahay in Al-Shabaab lagu soo afjiray guud ahaan Galmudug, si guud gobolada Mudug iyo Galguduud goobaha ay ka sugnaayeen, isla markaas ay noqon doonaan wax ku dhumaleysan dhulka hawdka ah oo markaasi looga itaal rabaan dagaalka foolkafoolka ahaa ee degmooyinka iyo deegaanada Galmudug. Waana guul weyn oo usoo hoyatay haddii ay suuro gasha qabashada degmada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo goobaha kale ee weli farsiinka kuliyihin Al-Shabaab ciidamada qalabka sida militariga Soomaaliya ee duulaan ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wada koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale inta badan gobolka Galgaduud.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay inay xasaanada aqalka sare kala noqdeen senataro ka tirsan dowladda. Sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Jubbaland ayaa sheegay inay xasaanadii kala laabteen Senatar Fartaag iyo Senatar Iftin Xasan Baasto oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland ayaa sheegay inaysan matelin xildhibaanadan, islamarkaana wixii hadda ka dambeeyay ay kala laabteen xasaanadii, maadaama iyaga markii hore ay soo doorteen. Waxay ku eedeeyeen xilgudasho la-aan iyo ujeedooyinkii loo doortay inay baalmareen, sidaasna ay xasaanada kala laabanayaan.
Waa dembiilayaal, waa contrabandiro waay.
Waa qarandumis, waa Soomaali diid, waa dadaan ogolayn dadka Soomaaliyeed inay nabad iyo nolol helaan, dadaan ogoleen wey. Nimankaas senatarre ma aha, nimankaasi waa qarandumiyeyaal. Ma barbaraya aniga. Dalka dastuur buu leeyahay, mas'uuliyaddana wax ka reeban baa jira. Xildhibaanka waxbaa ka reeban, senatarka waxbaa ka reeban, mas-uulka dowladeed waxbaa ka reeban. Adduunka daddaysan oo wax xeraaba jirin oo waxay doonaan sameeyo adduunka ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay maya, dadku waa inay ama diin xirtaa oo diintu islaamka xirtaa, ama tan maadiga xirtaa, ama sharuucda la qortay ay xirtaa. Dadku waa inay wax xiraan. Niman sanatarro oo daysanayaal ah, habeenna magaalo madaxdii qaranka taga, habeenna magaalo madaxda Itoobiya taga, habeenna gobolka Gedo taga, dadka qarxiya, qaraxyada ka shaqeeya, ee dowladdii shalay ay ka yimaadeen inay burburiyaan raba, waxaan leeyahay waa qarandumis. Dastuurka qarankaa qoriga kontrabandiro weeyaan, kontrabandiro waaye. Labadaa senatar ee saaxiibadeeya, hadday dowladda Soomaaliya mas-uuliyaddii dalka ay u dhaaratay inay ka rusheegto ay rabto, haddii aqalka sare ee sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shalay waxay u dhaarteen inay ka run sheegaan hadday rabaan, labadaa senatar waa qarandumis, xasaanad ma laha. Annaga haddii aan nahay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee shalay ay magacooda ku yimaadeen, xasaanadda waan kala noqonno. Mas-uul nagama aha, nama matalaan madaxda qaranka. Ilaahay inay ka baqaan baan rabaa, inay Ilaahay ka baqaan.
Iftiin Xasan Baaste iyo Senatar Fartaag ayaa ka mid ahaa xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay aada uga soo horjeedeen hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyaga oo diidanaa in Axmed Madoobe uu isu hogaamiya maamulka Jubbaland, islamarkaana la doonayay isbeddel.
Soomaalida waddanka Kenya ayaa ka walaacsan dibadbaxyo dib uga qarxi kara dalkaasi xilli uu gaabsi ku socdo wadahadalka mucaaradka iyo dowladda dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Kenya kasoo diray.
Caqabado badan ayaa weli ku hareereysan wadahadaladii horay dowladda Kenya ay u sheegtay in ay la geliso mucaaradka dalkan oo Raila Amolo Odinga uu uga horeeyo, iyadoona Raila Odinga iyo kooxdiisa siyaasadda ay diidan yihiin in wadahadalada ay noqdaan kuwa xagga baarlamaanka lasoo mariyo, waxayna doonayaan meel ka baxsan baarlamaanka in lagu wada hadlo oo wixii xal siyaasadeed ah laga raadiyo, halka dowladda ay doonayso in wadahadalada ay noqdaan kuwa sharci ah oo baarlamaanka ay meel mariyaan, intii aan macquulka ahaynna ay iska reebaan. Haddaba Soomaali badan oo dalkan maalgashi xooggan ku samaystay ayaa walaac xooggan arrintan ka muujinaya, iyaga oo sheegay in dhaqaalaha guud ee dalkani Kenya saameyn xooggan ay ku yeelatay marka loo eego dibadbaxyadii rabshadaha ay watay ee dalkan ay ka dhigeen Raila Odinga iyo taageerayaashiisa. Islamarkaana hadda waxaa dib looga cabsi qabaa in dibadbaxyada ay bilowdaan, maadaama mucaaradka ay ku adkaysanayaan haddii dowladda baarlamaanka ay geynayso heshiisyada ay la gelayso mucaaradka inaysan iyagu ogolaan doonin oo ay wadooyinka dib ugu soo laaban doonaan. Xaaladda guud ee dhaqaale dari ee dalkani Kenya waxay maraysaa meeshii ugu hooseysay. Shaqaalaha dowladda Kenya ayaa loo diray fariin ay ka naxaan oo la xiriirta inay u diyaargaroobaan bilo badan oo mushaar la'aan ay dhici doonto, maadaama Kenya ay wajahayso qalqal maaliyadeed oo aada u xoogan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta dalkani Kenya, Professor Njuguna, ayaa waxaa isaga oo warbaahinta la hadlaya si toosa uu u sheegay hanaanka maaliyadeed ee dalkani Kenya inuusan weli fadhin, islamarkaana qof kasta uu garan karo waddan qalalaase galay heerka ay gaari karto wax soo saarkiisa iyo ururinta dakhliga gudaha, isagoo sheegay inaysan jirin meel kale oo dowladda dhaqaale ay ka raadin karto. Sidaa daraaddeedna uu ugu baaqayo shaqaalaha dowladda inay dhabarka u xirtaan sidii ay isku maarayn lahaayeen bilo badan oo laga yaabo in mushaaraadka ay soo daahaan ama la waayo mushaaraadka oo dib dowladda ay ka bixin doonto. Beesha caalamka ayaa wada dadaal xoogan oo la isugu soo dhoweynayo mucaaradkii banaanbaxyada sameeyey iyo madaxweyne William Ruto.
Iyadoona hadda meesha ay sarta ka quransan tahay ay tahay in dowladda ay doonayso in sharci uu noqdo heshiiska, halka ay doonayaan mucaaradka in laga dhigo xeer Afrikaan oo si hoose loo wada hadlo, wixii mucaaradka ay doonayaanna loo fuliyo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxa la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Amxaarada ayaa ka socda dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Kamaadiid ayaa ka waramaya.
Magaalada Ataya ee deegaanka Amxaarada waxaa ka socda dagaal hubka culus laisku adeegsanayo, iyadoo dagaalka la sheegay inuu udhexeeyo ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale maleeshiyada hubeysan. Sida ay warinayso Ethio Insider, dagaalka ayaa bilaabmay saaka aroortii, iyadoo markaasi dagaalka uu yahay mid faraha looga gubtay, waxaana dhawaqa hubka culus laga maqlayaa buuraha ku xeeran Mahadala. Deegaanka Amxaarada waxaa ka curtay qalalaaso iyo dagaal u dhexeeya kooxaha hubeysan iyo sidoo kale ciidamada militariga ah. Dowladda ayaana badda kusoo rogtay magaalooyinka waaweyn ee Amxaarada. Amxaarada ayaana hadda waxay u muuqdaan kuwa markaasi indhaha ay qabteen ee sidii weyn uga soo horjeestay in ciidamada Liyu Booliska deegaankooda la kala diro. Amxaarada ayaa la ogyahay in ciidankooda gaarka ah ay ka qayb qaateen dagaalkii Tigreega, iyagoo markaasi sidii la sheegay ka cabsi qaba in deegaanka TPLF ee hadda la wareegtay ee markaasi Tigreega ay kaga yimaadaan iska caabin, maadaama hubka laga dhigayo ciidankooda. Deegaanka Soomaalida sidoo kale waxaa si weyn la arkayay iyadoo shacabka ay si weyn uga falcelinayeen kala dirista ciidanka Liyu Booliska ah, waxaana si weyn dalka Itoobiya indhaha loogu hayaa natiijada ka dhalanaysa kala dirista ciidanka, iyadoo dowladdu ay sheegtay inaan ahayn kala diris ay tahay dib habeen, balse shacabka ayaa sheegaya in tani ay tahay kala diris islamarkaana la doonayo in lagu weyqo awoodda shacabka, islamarkaana dowladda dhexe ay noqoto midda keliya ee maamuleysa guud ahaan dalka Itoobiya, islamarkaana dooneysa inay iyada waxa ay doonaysa marsato. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jijiga.
Iskuulka Atlantic ayaa u gudbay wareegga saddexaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee KNN. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Iskuullada kale ah Almasiir iyo Atlantic ayaa maanta waxay isku arkeen wareegga labaad ee tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Labada iskuul waxaa dhex maray tartan aad u xiiso badan, iyadoona wareegga saddexaad ee tartanka uu gudbay iskuulka Atlantic oo ka mid ah iskuullada sare ee ku yaala gobolka Banaadir, kadib markii maanta uu ka adkaaday dhiggiisa Almasiir. Kooxda majaajiliistayaasha tartanka ayaa iyagana doorkooda qaatay.
Bravo! Labadii dhibcood aad ku nasan laheedeen waa wadatiin, jeebkiinasniigu jiraa, waxaad kahee aad hor uga qaada heesiin jaamacadda Samfeel irideeda afkeeda hore ka qaata.
Tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir waxaa sanadkan taabagelinaya jaamacadda Somerfield oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka, islamarkaana soo diyaariyey su'aalaha tartanka. Axmed Maxamed Ibraahim oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqaya natiijada tartanka ee iskuulka u gudbay wareegga saddexaad.
Iskuullada kale Al Atlantic iyo Almasiir maanta tartan xiise leh ayaa wuxuu ku dhex maray idaacaddan Kulmiye. Atlantic toddobada su-aal ee la weydiiyey waxa ay garteen shan ka mid ah, labana way garan waayeen, halna way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed dhibco gaariya 11 ayay halkaasi ku urursadeen. Iskuulka Almasiir toddobada su-aal ee la weydiiyey waxa ay garteen afar ka mid ah, saddexna way garan waayeen, labana way ka faa'iidaysteen. Sidaa darteed ayagana waxay urursadeen dhibco gaaraya 10. Almasiir oo 10 ah iyo Atlantic oo 11 ayuu tartankeena maanta ku dhammaanaya. Atlantic ayaana wareega saddexaad u gudubtay maadaama dhibco 11 ah, maxaa la yidhahdaa, ay keensadeen, ay urursadeen. Maanta tartanka waxaa moodaa iskuul tartankii hore inuu ka xiis badnaa. Qaybta koowaad min hal dhibic ayaa kaambida lagu kala maray, haddana min hal dhibic ayaa haddana lagu kala adkaaday.
Maalinta beri oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku beegan tahay 21, waxaa wareegga labaad ee tartanka isku arki doona iskuullada kale ah Nageyle iyo Hanuuniye.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhur ee KNN, markaana wararka caalamka.
Militariga Ruushka ayaa duqeymo xoogan ka geystay 9 gobol oo ka tirsan dalka Ukraine 24kii saac ee u dambeeyey, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga Ukraine.
Duqeymahan ayaa laga fuliyey ilaa 9 gobol oo ka mid ah gobolada dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka Ukraine. Khasaare kala duwan ayaa lasoo wariyey inay ka dhasheen duqeymahan ay geysteen diyaaradaha droniska Ruushka, inkastoo saraakiisha xukuumadda Ukraine u hadashay aysan faahfaahin ka bixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeymahan laga fuliyey 9-ka gobol ee ka tirsan dalka Ukraine.
Ugu dambeyntiina, militariga Myanmar ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday magaalo ku taala bartamaha dalkaasi oo loo yaqaano inay saldhig u tahay mucaaradka dalkaas oo afgembi ka dhacay 2 sano ka hor. Goobjoogayaal iyo warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegay in tobanaan qof lagu dilay laguna dhaawacay weerarka Talaadadii, mid ka mid kuwii ugu xumaa tan iyo markii ay ciidamadu la wareegeen talada dalka, isagoo soo xiganaya dadka deegan deegaanka Sangeyn oo qiyaastii 110 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada ugu weyn ee Yangon. Wararka ayaa sheegaya in ugu yaraan 30 qof ay isugu jiraan dad rayid ah ay ku dhinteen magaalada Basigi. Duqeymaha cirka ayaa dhacay xilli dadka deegaanka ay isugu soo baxeen xaflad lagu furayo xafiis maamul, sida uu sheegay Tony Jeng oo ka tirsan Al-Jazeera oo ka yimid caasimadda Thailand ee Bangkok.
Guud ahaana warkii duhur aad ka dhagaysanayseen, saaxiibayaal, KNN waa naga intaa. Idinkuna waad ku mahadsantihiin dhageysiga iyo la jaanqaadka warkayaga.